Maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Berbera waxaa kusoo kordhaya dhismayaasha cusub iyo weliba adeega bulshada oo kor usii kacaya. Saaka ayaa magaalada Berbera kaalinta shidaalka ee casriga ah ee Tabantaabo waxay albaabada u furtay lebaajo casriya oo maydhid iyo qalajinba u leh baabuurta yaryar. Darawlada baabuurta yaryar ayaa si weyn ugu baahi qabay lebaajo casri ah oo baabuurtooda kor iyo hoosba u maydha, iyadoo mulkiilaha kaalintan lehina furitaanka awgeed macaamiishiisa u sameeyey lacag dhimid, iyadoo baabuurkiiba laga qaadi doono $2 oo keliya.
Waxa weeyaan waa leebaajo cusub oo laga furay magaalada Berbera. Waxa weeyaan waa leebaajadii u horreysay. Alxamdulillah, kaalintana noo furtay waa maasha Allah. Maanta waa gaadhiga ku jira, qiimuhuna aad buu u jaban yahay.
Imisa lagaa qaaday?
Aad baan usoo dhawey, waa $2 keliya.
Haye.
Yaa.
Hore uguma jirin magaalada lebaajo noocani?
Hore ugu waa leebaajadii koowaad ee u horreysay la furay weeyaan.
Haye, waa la soo dhaweynaysaa
Aad baan soo dhaweynayna, aad baan soo dhaweynayna. Waa shaqaalihii meherada weeyaan kale.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa reer Saaxil guushuu soo hoyata maanta. Waa leebaajadii horreysa laga furo gobolka Saaxil. Waxaan leenahay dadka soo dhowaada, marxaba bikum. Qiimuhu aad buu jaban yahay, saa waa $2. Waa leebaajadii horreysay. Insha Allah waxaan reer Berbera ugu hambalyaynayaa, guul baan u rajaynaya insha Allah inay leebaajada yimaadaan oo ay ka maydhaan baabuurta insha Allah, kuwa gabadhii kale ku jiraan.
Wallahi waa leebaajo loo baahnaa, magaaladu bilaa leebaajo ahayd. Dabeeta waa dee dabeeta macaamiishina aad bay ugu xiran tahay, markaas si wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa iyo yaa.
Ma leebaajadii u horreysay Berbera ee casriga laga furaa?
Waa leebaajadii ugu horreysay Berbera casri laga furo, aadna waan ugu baahnay, waana soo dhaweynaynaa.
Qaar hore ma jirin?
Qaar hore ma jirin. Iminka waa leebaajadii ugu horreysay casri laga furo magaalada.
Maxaa lacagta laydinka qaadayaa?
Waa wax jaban, $2, waa bilaash ba. Waa markaa aad baan u soo dhaweynayaa, soo dhaweynayaa.
Leebaajada aad baan soo dhaweynayaa innagoo ah dhalinyarta gobolka Saaxil, waayo leebaajadii ugu horreysay noqon doontaa insha Allah oo laga furay gobolka Saaxil insha Allah. Mid kalena waa soo.
Aduu gaarigan baad wadataa?
Anu gaariga ma wato.
Saaka baa lagu meedhay?
Saaka nin si wacan baa lagu meedhay, si lacag baa la weydiiyey oo bilaash baa lagu weydiiyey soo oran.
Hay, maxaa lagu weydiiyey?
$2 baa dhahankeen.
$2, Hargeysa waa $5 baa lagu meedha. Marka waa discount wanaagsan ladiin samayn?
Ya.
Discount wanaagsan maan ladiin samayn?
Wanaagsan loo sameeyey, laakiin insha Allah mid intaa ka wanaagsan baa soo wadnaa kana hooseysa.
Dhanka kalena maamulaha kaalinta shidaalka iyo lebaajada casriga ah ayaa dhankiisa ka hadlay dareenkiisa.
Leebaajadan iyo guud ahaan kaalintuba waxay ka mid tahay kaalmaha u adeega bulshada ee ku yaalla Berbera. Runtii waxaanu isku dayaynaa inaan service iyo khidmad wanaagsan dadka u qabano. Leebaajada way shaqaysaa, banka iyo shidaalkuna aad bay u shaqaynayaan. Dadka waan soo dhaweynaa mar walba, macaamiisha gacan furan. Kaalintan waxay ka mid tahay bilicda iyo waxay kordhinaysaa bilicda magaalada iyo in loo fududeeyo bulshada khidmadda iyo serviceka. Waa kaalin qiimaheedu munaasib yahay maydhitaanka leebaajadu, waana leebaajadii ugu horeysay ee magaalada laga furo. Bulshada guud ahaan Berbera aad baan usoo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo shaqo wanaagsan. Waad mahadsantihiin.
Dadkii faraha badnaa saakeedii yimid baabuurtii ka meedhay, siday u arkayeen ee leebaajada cusub loo furay?
Xaqiiqdii dadku aad bay mabsuud ugu ahaayeen, waayo waxay shaqo ka maqnayd magaalada, uguna horeysa kaalintan. Aad bay soo dhaweynayeen. Maanta waxaan u sameynay furitaankii bay ahayd oo si fiican baan usoo dhaweynaynay dadka, qiimahana waan ka dhimaynay. Runtiina waxaan rajaynaa price iyo qiimo munaasiba inaan dadka reer Berbera ugu maydhi doono kaalin leebaajada. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxaa ka qaadaysa dadka baabuurta saaka yaryar?
Maanta aad bay u jabnayd, $2 oo keliya laga qaadayay.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.